Gaza ayaa dadka aada loo leynaya dhinaca Falastiiniyiinta iyo weliba reer Xamaas, iyadoo dhinaca waqooyiga iyo dhinaca koonfurta iyo Rafana weeraradu ay ka socdaan, Israa'iil ciidamadoodu ay qaadayaan, iyadoo horey 4 bilood ka hor dhinaca waqooyiga Israa'iil ay ka baxday, iyadoo sheegtay inay ka sifaysay guud ahaanba dagaalyahanka Xamaas. Ayaa toddobaadkan waxay ahayd arrin aada u culus kadib markii taangiyada iyo ciidamada kale ay kusoo celiyeen halka lagu magacaabo Rafa oo si aad iyo aada loo weeraray. Ayaa waxaa arrintu iminka ay ku darsoontay arrinta Jabaliya oo ah xero iyo dhul aada u ballaaran oo ah halka ugu badneed ee qaxootigu ay degganaayeen. Dhismayaal dad rayidhi ay degan yihiin ayaa dhib xoogle laga geystay, taasina ay keentay dad badan in la laayay. Dad badan ayaa laga barakicinaya dhinaca waqooyiga, arrintaasi oo markii hore qorshaha aanay ku jirin oo aan la filaynin oo loo arkayay dhibaatadu inay ku ekaan doonto dhinaca Rafa iyo koonfurta 1.5 milyan dad ka badan ee markaasi ay joogeen. Wararka kale ka imanaya dhinaca reer Falastiin waxay sheegayaan dhinaca Daanta Galbeed in dadka iminka la dilay ilaa 7dii Oktoobar ay kor u dhaafeen 502 qofood, waxaana ugu dambeeyey saddex dhallinyaraa oo maalintii shalay ahayd Daanta Galbeed lagu dilay oo ciidamada Israa'iil ay toogteen: wiil la yidhaahdo Maxamed oo 27 jira, wiil kaloo lagu magacaabo Eman oo 26 jira iyo wiil kaloo lagu magacaabo Hosam oo 22 jira ayay ahaayeen saddexda qofood ee ugu dambeysay. Dadkan iyaga ah ee la laayay ee dhinaca Daanta Galbeed tan iyo Oktoobar 7deedii, qaarna waxaa laayay ciidamada dagaalka ku jira ee iminka militariga ee waddanka Israa'iil, qaarna waxaa laayay dadka sida khaldan ee la maagay loo dejiyey wakhtiyo kala duwan dhinaca ee Daanta Galbeed oo iyagu hubaysan oo markaas dadkaasi dhibaateeyey. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrinta marinka Gaza iyo reer Falastiin, aad iyo aad ayay uga sii daraysaa xagga dhinaca gargaarka oo istaagay iyo weerarada oo batay dhinaca Rafa iyo weliba dhinaca Jabaliya. Wararka kale dhinaca Israa'iil ka imanaya oo aan hore loo maqal ayaa waxay yihiin in wasiirka arrimaha gaashaandhigga ee waddankaasi Israa'iil oo lagu magacaabo Galanti ay si aada muddaba u muransanaayeen, walow aan la shaacinin, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wasiirka gaashaandhigga Galanti oo ka tirsan guddiga wasiirada dagaalka tan iyo 7dii Oktoobar waxa uu yidhi arrinta ay ku dhaqmayaan ciidamada waddanka Israa'iil arrin qorshaheeda la sheegay ma aha, arrin qumana ma aha. Netanyahuna waxa uu ku qaldan yahay inaanu sheegsheegin uu ka aamuso balaanka amaba qorshaha waxa loo yaqaano af Soomaaliga oo ah in la caddeeyo waxa laga maagan yahay Gaza, haddii ay tahay in la doonayo militarigu inuu maamusho iyo haddii la doonayo rayidka in la qabsaday intaba, arrintaasi oo aan kala caddayn. Galanti waxa uu shaaca ka qaaday in murankaasi keligii aanuu qabin, ay jiraan wasiiro kale oo ay ka mid yihiin ninka lagu magacaabo Benny Gantz oo ka mid a golaha wasiirada ee dhinaca dagaalka. Benjamin Netanyahu muddaba arrintaas waa uu maaganaa, waana uu ka aamusanaa, mana uu ka aamusana maaha ee waxa uu yidhi in la caddeeyo waaye. Xogayaha amaba wasiirka gaashaandhigga ee dalka Israa'iil Galanti waxaa kaloo uu sheegay qaabka iyo sida iminka ay wax u wadaan ciidamada waddankaasi Israa'iil iyo sida hogaankoodu uu yahay inuu yahay mid khatar xoogle ku sugan oo aan la saadaalin karin. Inay soo baxdo muran u dhexeeya ragga sarsare ee dagaalka wada Israa'iil ee dhinaca Gaza waa arrin cusub oo aan hore loo ogeyn, laakiin culayskeeda wadato marka la fiiriyo, maxaa yeelay waxaa lagu dagaashan yahay waa qaabka iyo sida dagaalka loo wado iyo xaaladdu sida ay tahay. Fikir kale ayaa jira oo dhinaca Israa'iil jiray laakiin aan la samaynin, oo ah haddiiba guud ahaanba reer Falastiin dagaal lagu qaaday, waxay ahayd qayb rayid ah inaan la dagaalin, colaadna aan la tusin oo markaa lala macaamili karo oo iyada lafteedu haba yaraatee meesha aan soo gelin. Wararka kale ee ku saabsan colaadda waxaa ka mid ah in Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee magaalada Hague 1dii duhurnimo xillida magaalada Hague ee maantay oo Khamiisa ayaa waxaa la dhegaysanayey arrinta ka timid dhinaca South Africa oo ah in xaalad deg dega maxkamaddu ay qaado, waa sida South Africa ay doonayso, oo ah in Rafa laga soo celiyo guud ahaanba ciidamada Israa'iil. Arrintaasi iyada ah ayaa waxaa ku biiray waddanka Masaarida oo iyada lafteeda la sheegay culays inuu soo kala dhex galay Masaarida iyo weliba Israa'iil marka laga hadlayo xuduudda dhinaca Rafa. Arrinkan isaga ah ee eedda maanta maxkamaddu ay dhegaysanaysay South Africa ka timid ayaa Israa'iil jawaabteedana waxaa la dhegaysanayaa berrita oo Jimco ah 8da subaxnimo xilliga magaalada Hague. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrimaha dagaalka ayaa waxa uu yahay mid aan lahayn qaab iyo jaha loo raaco, iyadoo 7 bilood ay sii dhammaanayso marka la fiiriyo colaadda, dadka dhintana ay ka badan yihiin 35,500 ilaa 80,000, dadka badanna dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Dhaawacyadaas ayaa waxaa qaarkood lagu dabiibay wadamo adduunka ku yaala sida dhinaca Turkiga iyo weliba dhinaca waddanka Imaaraadka iyo weliba dhinaca dalka Qatar. Waxaa haddaba la eegi doonaa guud ahaanba xaaladda ka jirta ee dhinaca Gaza, muranka soo kala dhex galay ragga dagaalka wada ee reer Israa'iil iyo guud ahaanba arrinta muranka ee soo kala dhex gashay Israa'iil iyo weliba Masaaridu, guud ahaanba arrimahaasi murugsani halka ay cagdhigaan.